Maadaama adigu aad tahay xildhibaanada ka soo horjeeda ee si qaldan u arkayay in golahu aanu meel marin, idinka iyo xildhibaanada adiga kula midka ahayd ee ka soo horjeeday ama dee diidana, maxaa idinka idiin qorshaysan? Maxaan idinka sugi karnaa? Tallaabo nooceeyaad qaadi kartaan?
Xildhibaan, anigoo maxaan ku rahdaye aad iyo aad ku qadarinaya, xildhibaan waxaad u tahay Somaliland oo dhan baad u tahay. Markuu Soomaaliya nin masiirka haya, amba sida masiirka arrimaha dibadda oo kale, amba wasiirka arrimaha, wasiirka difaaca, uu intuu public soo taago uu leeyahay Soomaali reer Awdalow, xilligaad qalinka dhigaysa inaad qoriga qaadanayseen baa la taagan yahay, idina aad doonaysaan weli wada hadalkii Soomaaliya iyo Somaliland aad sii wadaan, maxaa markaa idinka qorshaysan? Ma waxaad doonaysaan dalkiina iyo dadkiina in laydinkala hoos baxo oo maxaan ku dhahdaaye la yidhaahdo sidii 60kii baanu maxaan ku dhahdaa haddana idinku noqonayna? Maxaa doonaysaan ee awooddiinnii idinka, awooddiinnii xildhibaan ahaan, maxaa idiin diiday inaa muujisaan oo dadkiina la doonayo in maxaan ku dhahda mar walba la laayo oo dagaalka loogu baaqaayo aa uga aamusan tihiin?
Xildhibaan, geesi baad tahay haddaad soo gashay, because caawa dadka reer Somaliland, qurbajoog iyo qolqoljoog intuba murar dilaac bay ka yihiin masiirkoodii oo ay arkaan inaa lagu ciyaarayo, lagu jees jeestaynayo baan u haysanaa, simply because waayo calashaan arrinkani waa arrin masiiriya ay reer Somaliland yar iyo weyn, caruur iyo ciroole oo isku raacsan yihiin in hadday cadow kale cadow ay leeyihiin ay yahay cadowgooda keliya cadow madow inuu yahay Soomaaliya, kuwo kalena ay ku Ay kuwo kalena ku darsoomaan, laakiin number one waa Soomaaliya, simply because 65 sannadood iminka waxla waxa weeyaan dhibaataday nagu waday iyo tuugada iyo xadiinkayna xaday iyo waxa kastay nagu samaysay iyo gumaadka iyo dilka iyo cunuqabataynta intaba waa Soomaaliya.
Waad saxantahay.
Maxaa noo soo raaca markaa? Waxaa noo soo raaca nimankan siyaasiyiinta ah ee barlamaankuna ku jiro, because waxa weeyaan iminka 35-kaa sannadood Somaliland waxay ka milacdahay waxa weeyaan waxaa raaliga ahow dhaliisha fara badan aan sii daynayo, laakiin waxa weeyaan waan kugu hambalyeynaya inaad geesinimada leedahay aad dadka ugu timaaday caawa. Marka xildhibaan, su-aasha ugu horeysa horta waxa weeyaan su-aal aan maaha, laakiin waxa weeyaan codsi iyo inaad yani aad dib isugu noqotaan, aad eegtaan legally Somaliland waa maxay. Legally Somaliland wax Soomaaliya la yidhaaha kamay mid ahayn, never kamay ahayn. Even markii la yidhi midow baa dhacay, Soomaaliya may ahayna. Midowgaas waxaa loogu talagalay inuu ahaado wax la yidhaaha Somali Republic oo isaguna fake ah oo aan jirin. Laakiin waxaasoo dhan kasoo wareeg, already waan kala baxnay, waan kala dhammaanay dhulkeegii cududa iyo xoogga lagu qabsaday ee iyo wixiina lagu sameeyey. Already dhulkeeni waa lasoo noqonay. Maxaa naga maqan? Waxaa naga maqan waa sharciyadeeni. Sharciyadeeni waxaan ku heli karnaa, xildhibaan, waxa weeyaan inaan horta hadallada hagaajino, waaqicana aan ka hadalno waxa evidence, yani xaqiiqada keliya ah. Yani haddii maanta aan ku idhaaho adigoo ah yani Khaliif ka soo qaad, Khaliif oo Khaliif ah, aan damco inaan Yaasiin ugu yeedho, aan ku idhaaho Khaliif oo anaa ku dhalay oo ku leh amarkaaga aniga iga go'aya, de waxaad odhanaysaa waxaad Khaliif ku dhashay waraaqihii keen, inaad aabihii tahay oo dhalay aad kii dhalay aad tahay waraaqihii keen. Wax laakiin la yidhaaho Af Soomaali baan kugu leeyahay ma dhici karto. Soomaaliya wax document ay nagu leedahay ma jiro, wax even Somali Republic ma jiro oo wax yani ay nagu leedahay ma jiro. So waxaasoo dhan waa inaan iska hagaajino, hadallada first inaan ka bilowno, sharciga ka bilowno, then after thatna aan u gudubno arrimaha kale. Taasi waa halkaa. Tan mooshinka imanaysaa, waxa weeyaan, to be honest, su-aalo badan baan haystaa, laakiin dadka kalean u dhiibaya marka hore, aniguna waan isku soo noqonaynaa insha Allah. Aad
Su-aashaydii waxay tahay, mudane xildhibaan, Jamhuuriyadda Somaliland sidaa Saari sheegtay cadow keliya leeda waa Soomaaliya.
Sidee baynu u ogolaanay madaxdeenna, xildhibaanadeenna, dalkeennu u ogolaaday in safiirka envoyga loo soo dirto, adduunka u soo dirto, Soomaaliya u soo dirto, ee waraaqihiisa Villa Soomaaliya ka guddoonto? Intaynu soo dhoweyno, Hargeysa ku soo dhoweyno, Somaliland ku soo dhoweyno, caasimadeenna ku soo dhoweyno, aynu nidhaahno inagu terminology iyo magac ula baxno oo aynu nidhaahno waa safiirkii Soomaaliya iyo Somaliland, iyadoon dunida aanu ka jirin safiir la yidhaaha safiirka Soomaaliya iyo Somaliland. Dunida kama jiro. Safiirka Ingiriiska Soomaaliya u fadhiya markuu Hargeysa yimaado, bal sababta uu ku imanayo iyo magaca uu ku imanayo, adiga oo xildhibaana oo sharci dejina oo siyaasiya oo ay ahayd inaad mamnuucdo, bal galabta Somalilanderiska dunida jooga u sheeg. Salaamu calaykum.
Shardiido, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Waxaan kuu sheegaya walaalow, annaga waxaa jira marka golaha wakiilada laga hadlayo waxaan awood u leenahay oo annaga awooddeeda iyo wax ka baxsan oo annaga awooddeeda dhaafsiisan. Marka laga hadlayo executive-ka ama golaha fulinta, dee awood bay leeyihiin, dastuurkayna ku caddahay. Annana awood gaaraan leenahay, awooddeedana dastuurkay ku caddahay. Waxaan muhiim inaad weydiisaan annaga ta awooddeeda, laakiin ta ay executive-ka iyo ay fulintu leedahay waa run, waan la qabaa oo waan qabaa oo anigu waan qoray, Twitterkana waan ku qoray. Maalin muxuu ahaa nin maalin dhexdaas wiilka meesha u qaabilsanaa Hargeysa marayay, waana soo jeediyeyba inaan madaxweynuhu qaabilin ee loo diro ama agaasima madaxtooyada ama wasiirka madaxtooyada rag lamida inay qaabilaan. Marka waxa weeyaan walaalow, su'aalaha qaarkood waxa weeyaan markay halkaasoo kale marayso, waa kula qabaa inay khalad tahay safiirka Soomaaliya ama Xasan Sheekh waalaha ka gudoomo inuu Hargeysa yimaado, laakiin oga wadda ma lihin meel kale iyo waddo kale oo aynu u marno. Marka laga political field la joogo dee dunidu cid kaloo aynu wax u farnana ma hayno. Sidaas tihiin waxaa la asaasay berigii Axmed Siilaanyo iyo dowladdeenii hore sanduuq la yidhaahdo SDF oo colo lacag ay kusoo dhacdo oo dee wax badan garanaysaa.
Codkaagu aad buu hooseeya, xildhibaan, iska hagaaji fadlan. Codkaagu aad buu hooseeya.
Waxaa jira sanduuq la yidhaahdo SDF oo lacaga lagu soo shubo. Lacagtaasuna ay ka mid tahay dee miisaaniyadda qaranka. Cidda siisay dee lasoo dhex mariyay ee process garaysaana cid kale dambe waa kuwa wasiir, maxaa la yidhahdaa, dee Soomaaliya jooga, waa dheer maaliga oo kale, waa Ingiriiska oo kale, waa maxaan ku dhahdaa wadamo yaroo kale oo iyaguna dee fara badan xogaan baa u jira, dee waad ka war haysaan. Waxa weeyaan way dee inoo yimaadaan. Isha keliya dee aynu dunida kale kala xiriirno ama aynu u marno ama dee fanaha loo dhibaano dee waa iyaga. Maanta doorasho la qabanayo cidda keliya dee gudbisa, waxaan ku dhahdaa dee waxaynu qabsanay iyo waxyaabaheennala dee waa kuwa. Dabcan culayska dee ay ku hayaan wuu jiraayo, dee ay ku hayso dee dowladda kulla Soomaaliya. Waan idinla qabaa inaan ummaddan iyo qarankani aanay cadow kale lahayn aan ahayn Soomaaliya iyo cidda ka talinaysa Villa Soomaaliya. Waan idin qabaataa. Marka waxa weeyaan walaalow, arrintaasu dee nin maxaa la yidhi faras tiradii ka tegey meel uga tooban buu waayey. Waxaan isleeyahay dee may garan waayeen xukuumaduhu inay joojiyaan, laakiin cidda keliya ama fuliintooda u dhiibayaan ama ay dee wax u gudbinayaan. Mar haddii aynu dee go'doon baan nahay, waxaan ku jirnaa jeelka dunida ugu weyn. Sanadkii 35aad baa iminka noo bilaabmay. Ma jirto meel kale aan kala xidhiidhnaa dunida. Dunida qurba joogta ahayd waxaan ka leenahay war samaysta iyo uruga samaysta, war ururo samaysta, community samaysta, war challenge gareeya dowladaha, ka taga qabiil qabiilkan iyo waxaan idinkoo hal tiim keliya ah apply gareeya inaad dalkiina iyo dadkiina u doodaan, apply gareeya inaad face gareysaan madaxda qaranka. Waxa weeyaan meel walba wala joogo, ama Yurub ha noqoto, ama Maraykan ha noqoto, ama galbeedka ha noqoto. Dunidana maanta waa waqti waxba laysma siiyo, laakiin waxba la kala iibsadaa. Waxa weeyaan waxaa laga yaabaa dadka codkiina inuu gaaro meel aan madaxweynaha codkiisu gaarayn ama kuwa iyaga golaha wakiilada aanu codkoodu gaaraynba. Waynu ognahay maanta culaysyo fara badan bayna saaran, culays maxaa ku dhaca, cadow fara badan baa qaranka leeyahay. Waxaasoo dhan xoogaal baan u nahay. Si intaad ogtihiin waxaa laga yaabaa in ka badan aan ognahay. Waxa weeyaan waan u baahannahay toosintiina. Waxaan u qaadanaynaa dhaliishiina inay toosin tahay ee aanay ceebayn ahayn, waayo waxaa isu keenayaa waa jacaylkan qarankan. Waxaa ka doodaysaa ka hadlaysaana waa qarankan iyo dee jacaylkiisa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Marka anigu ma doonayo inaan su'aal weydiiye. Waxaa dhaantaa intaad qofka su'aal weydiin lahayd inaad wax fahansiisaa dhaanta. Anigana markaa waxaan jeclaystay waxa inta aan garanaya inaan xildhibaanka u faa'iideeyo. Taasaa markaa laga yaabaa inuu isaguna wax ka beddesho, isna uu dalka wax ka bedelo, halkii aynu su'aalo ku khasi lahayn. Marka idinkoo iga raaliya, In yar baan jeclaan lahaa oo duqsi loo xiiray inaad isiisaan saan bal horta in yar u fahansiiyo. Aan ku bilaabaya marka hore, waxaa muhiima hawshan aynu ka hadlayno bilowgeeda inaynu fahmano. Marka aad bilowgeeda fahanto ayaad garan kartaa dhammaadkeeduna sida uu ekaanayo. Waa marka koowaade. Marka waxaa muhiima inaynu fahno dowladnimadu waa maxay. Dadka reer Somaliland, xildhibaankeennan qiimaha badan leh uu ka midka yahay, waxaa muhiima dowladnimadu waxa weeye waa shuruuc weeyaan, waa documents leh nambaro iyo qoraallo, sumad iyo sawrac gooniya leh. Taas waa ta keenta markaa in marka dowladnimada madaxweyne ka tago, madaxweynaha kale waxa uu ku wareejinaya ay noqoto faylal. Innagoo markaa taa ka ambaqaadayna, 1960kii dowladnimadii Somaliland markaynu helnay, sida ka muuqata qoraalada iyo waraaqaha, sida ka muuqata taswiirta iyo ay dee Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal iyo raggii kale faraha badan leh ay hor fadhiyeen nimankii caddaanka ahaa, miiska hortiisa waxa daadsan waa qoraallo iyo mas'uuliyado waraaqo ku qoran. Marka innaga haddaynu reer Somaliland nahay ama sideedaba adduunyadu, marka dowladnimada waxa weeye waa mas'uuliyadaha madaxweynaha ama cidda lagu wareejinayo dowladnimadaas ee la siinayo mas'uuliyaddaas inay qaadana, waxaa loo sheegaa markaa dumadda iyo mas'uuliyaddaasi waxay tahay. Tusaale ahaan, waxaa lagugu wareejinayaa oo lagu leeyahay dhulkaagu waa intaasoo kilomitir oo square ah, akoonka ama hantida ah kuu taalla dowladdaada waa intaa, ama waxa lagugu leeyahay waa intaa, ciidankaaga tiradoodu waa intaa. Marka mas'uuliyadaha noocaasaa lagu wareejiyaa cidda maamulka markaa qabanaysa. Somaliland madaxdeedii 60kii Ingiriisku wuxuu ku wareejiyey mas'uuliyaddii markaa uu u hayey. 26kii Juun 1960kii ayay dadka reer Somaliland mas'uuliyaddaas kala wareegeen oy qaateen xornimadii iyo dowladnimadoodiiba. Halkaa markaynu taagannahay, miyay jirtaa cid aynu waraaqo u qornay oo heshiis ku kala seexannay in mas'uuliyaddii laynagu wareejiyey aynu Soomaaliya ku wareejinay oo faylashaas ay Soomaaliya hayaan oo saxeexaas uu sidaa ku dhacay oo magaranaysa aynu ka fara bannaanaanay? Mar hadday tahay jawaab maya, waxaa la yidhaahdaa xadiisba xadiis baa nasaqa. Mar haddaanu jirin xadiiska muxuu ahaye dowladnimada mas'uuliyadda dowladnimo kale oo nasaqday oo si sharciya loogu wareejiyey, innagu waxaynu nahay markaa oo aynu haysanaa dowladnimadeedii 26kii Juun. Ta maanta jirtaa waxa weeye waa continuation, waa sii wadid dowladnimadeennii 26kii Juun aynu helay weeye. Taas waa qodob, waa fahamka dowladnimada, waa document. Sidaa markay tahay, Soomaaliya way og tahay in aanay wax qoraala iyo shuruuca aanay Somaliland ka haysanin. May helin cod intay dadka reer Somaliland isagoo duuban ay ku oggolaadeen Act of Union inay Soomaaliya mas'uuliyadda la wareegtay. Marka maxay doonayaan? Halka dulucda talabo halkan Soomaaliya waxay doonaysaa, mar haddaanay iyadoo jumlada heli karin dowladnimadii Somaliland, inay hesho iyada oo tafaariiq ah. Maxaan uga jeedaa iyadoo tafaariiq? Waxaan uga jeedaa iyadoo tafaariiqa, qofku codku yara furan yahay, idinkoo iga raaliya, qofkaas iska yara gaabiyo. Iyadoo tafaariiqa waxaan uga jeedaa waxa weeye wadahadalladan furan ee la leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya wada hadlaya waxay la mid tahay nin markaa iibinaya xubnihiisii, markaa marba mar mid markaa gadanayo dee isticmaalaya. Tusaale yar baan ku siinayaa. Ilmo yar oo uu dhalay xildhibaan Cawaale ayaan anigoo barkhada ka qaatay. Marka ilmihii xoog baan ku haystaa. Xildhibaan Cawaale markaa dood baana dhex maraysa. Waxaan leeyahay, xildhibaan Cawaale oo ilmihii wuxuu u baahan yahay dhakhtar, si ilmihii dhakhtar aan u geeyo, ilmihii aanay nagu dul dhiman doodeennan iyo buuqeenna, waxaan u baahanahay inaad igu wareejiso kaadhadhkii caafimaadka saan dhakhtarka u geeyo, maadaama anuu gacanta ku hayo. Dabeedna xildhibaan Cawaale ilmihiisii uu dhalay ee anigu aan ka haystay, xoogga kaga haystay, ayuu kaadhadhkii caafimaadka igu wareejiyey. Muddo dabadeed waan u yimid xildhibaan Cawaalo. Waxaan ku ihi, xildhibaan Cawaalo, ilmihii waa yaro koray, Waxaan u baahanay ilmihii inaan geeyo iskuul iyo waxbarasho. Si markaa ilmihii wax u barto, waxaan u baahanahay, Xildhibaan Cawaalow, inaad markaa igu wareejiso waraaqihiisii waxbarashada iyo kaadhadhkiisii. Dabeena tiibuu igu wareejiyey. Taa micnaheedu waxa weeye mas-uuliyado uu Xildhibaan Cawaale igula doodi lahaa ee maxkamadda igu geyn lahaa oo uu ku muujin lahaa xaqlihii inuu yahay ilmahan isagu dakii uu dhalay, aniguna aan xoogga ku haysto. Markaa sidaa markay tahay, haddii Xildhibaan Cawaale markaa aan tafaariiqaysto jiritaankii ilmahiisa, anigu aan ka haysto, aan maalinba warqad ka saxeexdo, hadhow tole Xildhibaan Cawaale wuxuu igula doodo markaasoo maxkamadda igu geeyaa ma jirto. Sidaa waxaa geddeedii ah dadka siyaasiyiinta ah ee reer Somaliland ee la leeyahay wadahadalku ha socdo, waxay la mid tahay iyadoo markaa la doonayo in la tafaariiqaysto markaa dowladnimadii Somaliland oo la yidhaahdo beritole maanta waxaan ka wada hadlaynaa hawadii iyo cirkii baynu ka wada hadlaynaa, dabeedna waa taas, ama dhaamil ha loo daadiyo iyo dhaqaale ha la siiyo ama siba ha u dhaafta ee waa kuwa u saxeexay markaa qayb ka mid ah mas-uuliyaddii ay u hayeen ummadda Somaliland, siyaasiyiinta Somaliland ee uu ku wareejiyey Ingiriisku, ayay Soomaaliya si sharciya markaa u qaadanaysaa oo ay ula tegaysaa markaa adduunyada xafiisyada dee dooda ku xidhaya, odhanaya arrintani waxa weeye arrin Somaliland u taalla. Marka xafiiska Montreal bay u tegayaan: hawadii Somaliland waynoo saxeexday, annagaana mas-uuliyaddeedii hayna oo qaadanay, marka waxaanu doonaynaa inaad noo ogolaataan inaanu maamullo hawada Somaliland iyo taayadaba. Marka waa loo ogolaanayaa. Beritoole mas-uuliyaddaas way qaateen, mas-uuliyad kale haddana lagaa rabaa. Adigu adiganoo albaabkii furtay ah wadahadalkii. Wadahadalkanna waa sarifka aan kuu sheegayay ee mas-uuliyadihii dadka reer Somaliland lagu wareejiyay iyagu lahaayeen inay maamushaan, iyagu oo si markaa tafaariiqa ugu wareejinaya markaa Soomaaliya. Hadday halkaas inay jilicsan tahay baan u malaynayaana fahansiiyey. Qodobkaas waa qodob. Arrinta labaad ee meesha taallaa waxa weeye elite-ka Somaliland. Dadka reer Somaliland waan ku faraxsanay imika inay indhuhu usoo yara kacayaan in badanoo ka mid a. Muddo 2 sanaba anigu waxaan lahaa waa dadka elite-ka ah ee reer Somaliland. Elite-ka markaan leeyahayna ayaan loo qaadan siyaasiyiinta oo keliya, culimada ku jirta, tujaarta ku jirta, indheergaradka waxaan la yidhaahdo oo dhani. Majority waa laba miduun: kuwo aan fahansanayn dowladnimadan iyo sida ay u shaqayso aan garanayn, iyo kuwo aan daacad ka ahayn oo doonaya markaa inay dadka uun ku hoos dhuuntaan oo arrintan aan rabin. Waxaan sidaa uga jeedaa waxa weeye, arrinta marka lasoo hadal qaado lagu yidhaahdo dooda Somaliland sharciga ha la geeyo, waxaad arkaysaa ninkii xildhibaanka ama madaxweynaha ahaa ama muxuu ahaye siyaasiga ah isagoo gubanaya oo kule arrintu ma aha arrin sharciya, waa arrin siyaasadeed. Taa waxaa ugu dambeeyey oo dee madaxweynaha Somaliland Ciro khudbadiisii ugu dambeysay ee 18 May markuu ka hadlayey waa kii lahaa arrintu arrin sharci ma taagne, arrintu waa arrin siyaasi ah. Afka uu ku hadlayaa xaqiiqdiina waxa weeye kuwii hore oo dhani afkii ay ku hadlayeen ahaa arrintu arrin sharci maaha. Anigu sometimes waxaan is iraahdaa dowlad dadka reer Somaliland elite-ka u ahay waxay baaninayaan oy doonayaan inaanay Soomaaliya qolofka ka qaadin, diin bilaa qolofa noqon oo ay iyaga sidaa ku hayaan. Dee faylkana waa ogtihiin, Soomaaliya waddanka la yidhahdaa waa dal, dhulka la yidhaahdaa waddan maahee, territoryga la yidhaahdaa Soomaaliya waa intii uu Talyaanigu haystay. Innagu haddaynu Somaliland nahay marnaba kamay midna ahayn, dal baynu ahayn, aqoonsi baynu helay, kay Kenya heshay, kay Jabuuti heshay, kay South Africa heshay. Ma jiro adduunyada dal xornimo qaatay, xuduudo cayiman leh, bulsho degan leh oo lagu sheego ama sheegtay inuu yahay gobol. Waxay la mid tahay adigoo idhaahda digaagad baan, adigoo qof bini'aadana ah oo idhaahdo bini'aadan mihiyo digaagad baan ah. Si aad u fahanto markaa dalnimada iyo dowladnimadu horta waa sida. Haddii aqoonsigii iyo jiritaankii iyo waraaqihii lagu siiyey ay kaa dhigeen gobol, maxay Kenya oo independence iyaduna noqotay ay u noqon weyda gobol? Waa su-aasha ay u baahan yihiin dadka reer Somaliland ee dee siyaasadda ku jira inay dee arrintaa fahmaan. Mid baan doonayaa ugu dambeyn inaan ku daro. Soomaaliya iyagu waxay ku dagaalamayaan sidii Somaliland ay u baabiin lahaayeen, ay u qabsan lahaayeen. Soomaaliya weligeed may helin aqoonsi, may helin independence, may qaadan. Somaliland waraaqaheedii bay qaateen.
United Nationkay la tegeen, sidii bay ku fadhiisteen. Waxay la mid tahay xildhibaan Cawaale oo baasaboor inta loo ogolaaday, anigoo Xaaji Barqara intaan waraaqihiisi ka qaatay baasaboorka loogu ogolaaday, sawirkaygii iyo magacaygii ku dul dhejiyey, bil kadibna uu soo baxay baasaboorkii Cawaale la siiyey oo Barkhad ku qoran yahay, sawirkaygiina ku dhegan yahay. Waa foomka ay Soomaaliya markaa ku fadhida adduunyada. Markaan leenahay arrintu waa arrin sharciyaha lagu dacweeyana, waxa la baarayaa markaa waraaqaha ay Soomaaliya ku fadhido United Nationka. Arrintan waa muhiim, xildhibaan Cawaale, inaad sidaa u fahantaan oo weliba aad aad iyo aad runtii u baadhaan. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Soomaaliya sanadkii hore waxay sheegeen in Somaliland iyo argagixisadu Somaliland ay kaga daran tahay. Somaliland ayaa nagaga daran argagixisada bay yidhaahdeen. Arrintoodu waa warcad. Iyagu waan fahmi karaa waxay sidaa u leeyihiin, because dad independence helay maaha. Waxa waa adiga oo sharcigii aad 40 60-ka sano ku shaqaysanaysay ninkii lahaa uu soo baraarugay oo doonaya inuu markaa haahaabto oo uu qaato. Dee of course markaa waad gariiraysaa, qofka inaad kaga takhallusto ayaa doonaysa. Iyagu way fahansan yihiin, xildhibaan. Sidaa daraaddeed waxaan kugu waaninayaa, xildhibaan, Somaliland iyo Soomaaliya isku midna may ahayn, kamanaynaan mid noqon. Soomaaliya inagu gobol ma noqon karno, dal baynu ahayn siday Jabuuti dal u ahayd. Haddii dooda odhanaysa Somaliland gobol bay ahayd ka mid ahayd Soomaaliya, dee Kenyana markaa gobol bay noqonaysaa. Sidaa aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaan doonayaa un intaa inaad ku fahansiiyo, adigana adiga iyo inta kale aad gaari kartana aad intaasii fahansiiso haddii hadalkaygu uu waadix ahaa weeye.
Xildhibaanka waxaan rabaa inaan weydiiyo, May bishii shanaad 91-kii 18-keed waxaa lasugu yimi Burco. Waxaan wuxuu ku jiraa CIA ga meel ku qortay. Waxaa la yidhi ummaddii Somaliland iyo hogaankooda waxay iskugu yimaadeen Burco. Waxay idhaahdeen dee waxaan la soo ceshanaynaa xornimadeeni 26-ka Juun. Marka xildhibaanka isaga waxa weeye parliament, yacni waa meesha sharciga Somaliland haga. Wuxuu yidhi inta ay isku timaadaan shacabka Somaliland uu ku oranayaa caalamka u sheega waxa lanagu soo xiray meel. Marka isaga awoodiisa maxaa ka qaaday? Isaga waxa weeye sharci dejintii. Marka wadan madax bannaan aad adigu dee u tahay parliament. Markaan waan fajacsanahay, yacni maxaa adiga kaa qaaday quwadaada? Ee shacabka waan caalamka waanu gaadhsiinaynaa xuquuq insaankeena laku tuntunsaday. Taas awood badan waanu leenahay, waanu gaadhsiinaynana. Laakiin adiga maxaa ku diiday taadii shaqadii aan ku dhiibanay inaad qabataan oo sharcigii 18-ka May wixii meeshan aad kugu timaadeen Burco, maxaa taas u jebiseen? Maxaa tan Soomaaliya aad u qadarinaysaan kii 2012? Marka ina horta halis inaan ku jirno miyaad garanaysaa, xildhibaan? Halis weyn inaan ku jirno. Waxaa borderkeena soo galay maalin dhow Xamza Bare. Waxa ka dhacaya meeshan la yidhaahdo Laascaanood miyaad u war haysaan? Maxaad ka soo saarteen? Waxa la yidhi waxaa jira maleeshiyaan isku sheega SSC, waxay sheegteen dhul aad u ballaaran. Hadda beenbeentii caalamka waxay gaarsiiyeen meeshan waxa ka dhacaya one person one vote, waxa ka dhacaya doorashooyin. Taas maxaa wax looga soo saaray? Xaggaasaan ku joojiyey. Se tan may iga waxaan rabaa inaan fikradaada ina aad isiisid wixii 18-ka May ka dhacay Burco, maxaa lagu burburiyey?
Xildhibaan, mute baad saaran tahay.
Fikirkaaga waxa weeyaan, marka hore dee waxaan u wada soconnaa sidii aan u toosin lahayn oo aan mid u noqon lahayn, sidoo kalena aan uga mid noqon lahayn shucuubta dee Qaramada dee dunida mid ka mid ah aanu noqon lahayn. Waxa weeyaan 18-ka May waxaan la soo noqonay xornimadeena, waa run. Halkii uu lahaa iminka maxaa Barkhad inankii hore uu lahaa dee war ma jirin wax midow la yidhaahdo dee Soomaaliya garanaysa nidaamka iyo waxaasoo dhanba waan fahamsannahay, waan la soconnaa. Laakiin waxaad ogaataa aabaha Somaliland marka laga yimaado Cabdiraxmaan Axmed Cali oo labadii sannadood ee dee kala guurka ahaa, transitional periodka dee waddanka maamulayay, dee ninka waddanka maanta waxaynu haysanay waxaynu Maxamed Ibraahim Cigaal buu ahaa. Wuxuu ahaa ninkii isagu soo qaaday calanka, ninkii isagu xornimada keenay buu ahaa. Waxa weeyaan ninkii Somaliland dee liidgaraynayey dee maxaan ku dhahdaayey ilaa iyo dee 19 maxaan ku dhahdaa ilaa iyo dee garanaysu ahaa. Markii hore Boorama lagu soo doortay xilligii axdi qaramaadka, mar labaadkiina dib loo doortay 1997kii, ilaa iyo dee 2002 dee tiisoo dee Ilaahay uu ka dhigay ninkii dee ummaddan iyo qarankan hogaaminayay buu ahaa. Ma fahmi karayo wixii dee maalintii lagu qoray calanka lasoo siiyey iyo documentkii iyo qoraalkii, wixii dee Ingiriisku wareejiyey, dee Ingiriiska lagaga yimi oo dee miiskii ay ku saxeen ay kaga yimaadeen iyo in dee wax kale khaldameen ma garan karayo. Waayo dee ma odhanayo Maxamed Ibraahim Cigaal raalli kama ahayn gooni istaagga, maxaa ku dib la soo noqoshada xornimada iyo dee xorriyaddii dadkan iyo dalkan. Ma odhan karo waktigan dee wanaga hooseeya oo raalli kama ahayn. Iyadoo ay intaasba jirto, waxay gooni istaagga Jamhuuriyadda Somaliland waxaan qabaa inuu muqadas yahay. Inantaa adnay waan kugu celinayaa, waana halkiisii, kama anaan bixin, kama anaan tegin. Waxaa waddanka dee dagaal baa lagu soo qaaday, waad la socoteen cidda dagaalka dee weerarka dee waxba dee kama qarsoona siday wax u socdaan. Waxaynu ku jirana waa social media, cid walba dee ina dhegeysanayso. Hadallada sidoo dee qaar kor loo qaadana way jiraan, dee qaar hoos loo dhigaana way jiraan. Marka waxa weeyaan annaga halkan taaganay isma lihin waxbaad gefteen annaga ka xildhibaan ahaan oo imika waxaan sameynay waxaasaa dee aad ka tagteen. Waa muhiim waxa weeyaan inaanu soo saarno oo dee cod ka keenno oo aanu anagu dee xeer intaan samayno aanu soo saarno. Laakiin xeerka aan soo saarno cidda fulisa ee ku dhaqanta ee dee maxaa ku actinka ah u idmani dee waa xukuumadda. Cidda ay tahay inay fulisaano waa xukuumadda. Xeerka imkaan ka hadlayna aan isku nimi ee ah in la joojiyo wadahadalkii Soomaaliya, dalkana aanu cadow kale lahayn Soomaaliya mooyaane, cidda dee hormuudka u ah ee nagu hagaysa ee wadda ee qaranka ku wadaa waa madaxweynihii aynu doorannay iyo golihiisii. Aad baad u mahadsantihin. Salamu calaykum waraxmatullah.
Khaliif, walaalaan wax yar ku darsado. Eeg, waxaa tidhi eeg, legislature kuwa sharciga haga waxa weeye baarlameenka, madaxweynaha waa the executive branch.
Waad mahadsan.
Waa siman tihiin. Caalamka meed gaarsiin kartaan waddankan waa waddan madax bannaan. Eeg, waa mas-uul ku saaran baarlameen, adiga keliya ma aha. Baarlameenka Somaliland waa mas-uul saaran, waa the legislature, iyaga constitutionka eega. Caalamka meed gaarsiin kartaan waxnay Soomaaliya sheegayso waxna kama jiraan? Dee waddankan waa waddan madax bannaan, caddeyntina waa tan. Taas caalamka meed gaarsiin kartaan? Waayo anaka nagu soo riixina, anagu waxaanu nahay shacab. Shacabka waxaan ka hadli karnaa un waxaan la yidhaahdo xuquuqdeena ala ku tuntuunsaday. Eeg, waxaad tiri jeceelka Somaliland meeshan la keenay. Maya, jeceelka Somaliland ma aha. Waxa weeye dadkeenia meeshan lagu baabi'iyey, dadkeeni dee halis daayid ay ku jiraan. Eeg, maanta waxaan arkay xildhibaan, waxaan akhrisanaya wax ku salaysan Jibuuti. Xildhibaan, kan yara dhegeyso. Jibuuti waxa weeye ha adeer, eeg, xildhibaan, quwadiini iska qaadeen.
Su'aal ku
Jibuuti waxa weeye keliya 1 million, 1 million maartay. Dadka meesha jooga waa 1 million keliya. Marka waxaa jirta warqad waxaa laku soo qoray, waxaa la yidhi Jibuuti waxay waxyaabo aad u fool xun ay samaysaa, hubabka ay ka ganacsataa dadkan like criminal enterprise ay u kala dirtaa.
Kaba yare.
Se kuwan meelahan jooga, wadamada meelahan jooga Jibuuti oo baseska ku leh, like America, Faransiiska, China, wax ma iraadaan, way iska indha tiraan, waayo waxay ka baqanayaan Jibuuti inay ka xidho baseyaashaas. Eeg, waa wadamada ugu quwada badan oo fadhiya United Nations a ka baqanaya Jibuuti. Waxaas waxaa keenaya madax banaanideedii ee iyadu muujisay. Adigana waxaa laku oranayaa midnimo beenbeena. Adaad midnimadan adaad tirahdaan, macnihiisa 26-ka Juun waxaa liqay 1-da Luuliyo. Waa tii uu Xasan Sheekh meel walba la tegay, MOU-gii burburiyey. Marka xildhibaan, maxaad iskaga qaadaysaan awoodiina? Adigu waxaad legislature, waxaad ku fadhidaa baarlameenka Somaliland oo la sharciyeeyey oo waddan sharciyeysan. Sharcigii a ka maqan caalamka kuma garanayaan. Taas miyaa noo ballan qaadaysaa adaan kula shaqayno, xildhibaan, inaad caalamka gaadhsiin doontaan Somaliland waxay ay tahay? Xaggaasaan ku joojinaa. Ilaahay khayr badan ku siiyo.
Adna in yar aan ku raaciyo intaa aad tidhi, aan xildhibaanka u sheego. Xildhibaan, Ninkii terroriiska bariga Sool qabsaday ee Soomaaliya soo hubaysay iyo China ku jiray ee xildhibaanka baarlamaanka Somaliland uu ahaa afhayeen miyaa la yidhahaa mise something like that, anyway qofkii u sarreeyay buu ahaa Hebel Khaliif.
Waa sidaa.
Yes, wuxuu power ku haystay magaca titleka uu haystay inuu baarlamaanka Somaliland yahay. Meel kasta shaabadii Somaliland buu la maray, beentii uu sheegay uu faafinayay ee ahayd terroriiska bariga Sool qabsaday uu waxoodii danahooda ugu filinayay Soomaaliya ugu filinayay buu la maray meel kasta. Sidaa in la eg awooddaas adba waad leedahay because xildhibaan baa tahay sharciyeysan, wadan sharciyeysan oo madax bannaan oo xuduudihiisu sugan yihiin oo leh madax bannaani taama baad ka socotaa oo lagugu waxaad ku ka dheer tahay dadka dheer tahay dadkana waxaa lagugu doortay vote publickaagu sharci baad ku fadhidaa xoog ah, ma aha mid xataa dictators ku doortay ma tihid. Waxaa tahay markaa sharciyadda aad leedahay waa inaad adeegsatid xooggaad leedahay adiga iyo ka Ingiriiska iyo ka Maraykanku inaad tihiin niman siman. Waa inaad ogaatid simnaantana waxaa keenaya oo ku siinaya awoodda 26-ka June 1960 inaad tahay the republic, the state of the Republic of Somaliland oo ah sovereign independent state. Marka taa ha iska qaadin baan ku odhan lahaa. Adiga iyo every xildhibaan naga socda waa inaad powerkaa ku shaqaysaan, yacni magacaaga iyo meesha aad haysatid baa power ku siinaya ma aad meel qof kasta oo dowlad kasta adduunka weyn, Ilaahay baa weyne, inaad tayblada ugu raacdid. Talabaad waxaa taana ku raacda wadankaaga. Adigu waa wadan loo baahan yahay. Today adduunkoo dhan wuxuu soo eegayaa buqcadda ku taala Gulf of Berbera, Gulf of Berbera oo iminka loo yaqaano Gulf of Cadan ama maxaa la yidhahaa, I don't know, I forgot what's in Somali, Gulf of Aden.
Badda Cas.
So what
Gacanka Cadmeed.
Ha, Gacanka Cadmeed. Markaa power baad leedahay, adduunkuu ku baahan yahay. Idinku ha iska qaadina powerka aad la haysataan. Oon ku soo celiyay xildhibaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Aad baad u mahadsan tahay Adna, waan kaaga mahad celinaya walaal waqtigaaga, waan kaaga mahad celinaya talada fiican adiga iyo maxaan ku dhahdaa in kaa horreeyeyba. Waxa weeyaan golaha wakiilada dee page buu leeyahay. Marka laga hadlayo go'aanka golaha, waxaan ku dhahdaa afka golahana cid baa dee ku hadasho inta badan dee waxaa ku hadla dee shir guddoonka. Sidoo kale waxaan soo saarnaa dee qoraal oo waxaa jira dee guddi u qaybsan arrimaha dibadda oo amba la hadasho maxaan ku dhahdaa dee qolyaha dee ina dareeyeen saaxiibkana amba dee qoraal soo saaraan. Pageka golahana wuu ku jiraa isagoo iyagoo oralaya iyo isagoo maxaan ku dhahdaa ritina intaba. Horena waan u sheegnay, maalin walba waan qornaa. Dee waxaa ugu dambeysay tii maalintii la watay dee Xamse uu yimi oo minimum ilaa laba saddex bil meelahaasay ka koobnayd. Warqadii golayaashana way ku jirtaa, social media way taallaa dhammaantood. Marka waanu samaynaynaa insha Allahu tacaala. Waa ku mahadsan tahay taladaada Adnaag, aad iyo aad baan ku salaamaya walaal.
Xildhibaan, anigoo maxaan ku rahdaye aad iyo aad kuu qadarinaya, xildhibaan waxaad u tahay Somaliland oo dhan baad u tahay. Markuu Soomaaliya nin masiirka haya amba sida masiirka arrimaha dibadda oo kale amba wasiirka arrimaha wasiirka difaaca uu intuu public soo taago uu leeyahay Soomaali reer Awdalow xilligaad qalinka dhigayseen inaad qoriga qaadanayseen baa la taagan yahay, idina aad doonaysaan weli wadahadalkii Soomaaliya iyo Somaliland aad sii wadaan. Maxaa markaa idinka qorshaysan? Ma waxaad doonaysaan dalkiina iyo dadkiina in laydinkala hoos baxo oo maxaan ku dhahdaaye la yidhaahdo sidii 60kii baanu maxaan ku dhahdaa haddana idinku noqonayna? Maxaad doonaysaan ee awooddiinnii idinka awooddiinnii xildhibaan ahaan maxaa idiin diiday inaa ay muujisaan oo dadkiina la doonayo in maxaan ku dhahda mar walba la laayo oo dagaalka loogu baaqaayo aa uga aamusan tihiin ee aanaydu mid quraata oo ka hadla aanu jirin, oon xildhibaan keliyoo ka hadlaya jirin, wasiir keliyoo ka hadlaya aanu jirin, wax ka gelgelinayaana aanu jirin? Maxaad markaa uga aamusan tihiin? Miyaad la Soomaaliya hoosta kala socotaan? Xildhibaan, dadku way idiin soo jeesteen. Xildhibaanka markaa waxaan weydiinayaa, xildhibaan, bal maxaa uga hadli weydeen masiirkan Somaliland ee dadkani Ay maxaa siday doonayaan ugu takrifalayaan aad ka aaminsantihiin?
Sakariye, arrinta 1960 marka calanka la qaatay Hargeysa laga taagay, calanka Hargeysa laga taagay, aan Sakariye ku weydiiye, keebuu ahaa? Waad garanaysaa wuxuu ahaa calanka dee buluugga shanta gees shanta xidigood leh. Xaguu ka yimi? Waa su'aal adaan ku weydiinayaa, dee dib ugu noqo, u qaado, maxaan ku dhahdaa, homework. Waxa weeyaan waxyaabaha ina haystee problemka inagu ah bay qayb ka tahayba arrintaas. Waxyaabaha aanu jawaabtooda la'nahay bayna ka mid tahay. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Taas waa taa. Arrinta labaad ee inantu ay weydiisay ee ninka wasiirka ah, niman yahow, nimankaa waad ogtihiin, waa dee nimankaa fila Soomaaliya ku jira. Marka dhinac kale aan ka eego wax badan, anu waxaan la qabaa qolyaha qurba joogta ahoo waxaan qabaa heerkan inaynu maanta inagu soo gaarsiinay iyaga. Waxayna ahayd inay dowladdu ka hawl gasho Xamar qofka leader ka noqonaya ama qofka Puntland leader ka noqonaya, midka meelka leader ka noqonaya ay Somaliland lead garayso oo hagto. Ma ahayn meesha la joogo, laakiin marka laga hadlayo political science, siyaabo fara badan baa wax loo maamulaa, siyaabo fara badan baa loo adeegsadaa bulshada, siyaabo fara badan baa inaadan aynu role ugu yeelan kari lahayn. Waxaad moodaa inuu maqan yahay innaga roolkii aynu ku yeelan lahayn halkaa ee ka maxaan karaa qarannimo. Taas waa taa. Qodobka in adeer arrinta maxaan ku dhahdaa ninka wasiirka ah, dee inaad waad og tihiin oo cadaawadda iyo xumaanta iyo colaadda ay inoo hayaan reer Soomaaliya waxay soo dhaaftay qanjaha. Macnaha ma garan karo waxaan dhahdo aan ahayn inay cadadooda u dhintaan waxaan ahayn ma garanayo. Waad wada ogtihiin oo cadow aan iyaga ahayn ma lihin. Waxaa midba midka uu ka adag midba midka uu ka hadal xun yahay ayaa lagu abaalmariyaa, isku abaalmariyaan, wayna isku raacsan yihiin. Innaga mushkiladda ayna haystaa waxa weeye waxa ka mid ah reer halkaa dee aynu gaadhnay iyo halkaynu ognahay maalintii la midoobay 1960kiina, waxyaabihii maxaan ku dhahdaa ii sheeg aan midowga, inkastoo rag badankiisu diidan yahay, markii calanka la qaaday koonfur la geeyey, dee sidii wax u dhaceen raggii joogay markaad waraysataan waxyaabo fara badan baa khaldanaa. Wixii keenayna waxay ahaayeen isla Somaliland gudaheeda. Waxa weeyaan waxay arrin laga baaqsan karayay, laakiin may dhicin. Kala qaybsanaantii siyaasiyiinta reer Somaliland iyo dadkii Somaliland hormuudka u ahaa ayaa keenay oo u qaatay inay badbaado fulay, inay maxaan ku dhahay inay halkaa ku tuuraan, inay iyagu ku kala badbaadaan u qaatay arrintaa. Wax la kala qortay ma jirto, agreement aynu gallay ma jiro, heshiis la galay oo lagu midoobayna ma jiro. Qoraal laga qabay hadal weyli Aadan Cabdilcasmaan baan hayaa oo ah wixii reer waqooyiga intay noo yimaadeen ayadaan wana xukumi kari weynana xukuma. Marka waxa weeye nagarow arrintaas waa arrin dee taagan, waana arrin dee culayskeeda leh. Waad ogeydoo 1960 markii la midoobay, kowdii dee maxaa la yidhahdaa markii wixii dee kowdii adigu dee June dhowrkeedii markii meesha la siiyey, dee wixii la yidhi waan isku waxbaan isku darsanay oo qoladii halkaa tisay calankeygii Xamar baanu geeyey ee calankiina Xamar la gaayay, dee jacaylkii Soomaalinimadu uu qaaday siyaasiyiintii iyo dee hormuudkii reer Somaliland. Waad ogeyd saraakiisheenii ciidanku 1961kii inqilaab bay sameeyeen. Inqilaabkii 1961ka ay sameeyeen, 1961ka aakhirkiisii mise 1962 horraantiisii meelahaasay ahayd, maxkamad baa la geeyey saraakiishii lasoo qaqabtay ee la xidhxidhay ee Xasankeydii ka midka ahaayeen. Saraakiisha maxkamadda la geeyey isla waxay caddaatay oo maxkamaddii caddaysay inaanay ahayn saraakiil Soomaaliyeed ee ay ahaayeen saraakiil Ingiriis aan lana xukumi karin. Deedna maxkamadda albaab kasta uu u xor u yahay albaabkii ay doonaan ay ka baxaan.
Haddii arrinkan wax laga qaban waayo in mudaharaad la sameeyo, maadaama adigu aad tahay xildhibaanada ka soo horjeeda ee si qaldan u arkayay in golahu aanu meel marin, idinka iyo xildhibaanada adiga kula midka ahayd ee ka soo horjeeday ama dee diidana, maxaa idinka idiin qorshaysan? Maxaan idinka sugi karnaa? Tallaabo nooceeyaad qaadi kartaan?
Soo dhigay page-ka inan baa jirta la taliyaa Hibe Magan la yidhaahdo oo tidhi xeerkani ma waafaqsana sharciga. Problem ma laha haddii waxa sharciga la waafajiyo. Muxuu yahay sharciga aanu waafaqsanayn ee ay inantu sheegayso?
Walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Ta hore waxa weeyaan horta waxaad moodaa su-aashan iyo dee tii hore waa un isku mid, wax badan ma kala duwanaa. Waa horta aad naga fishaan ee aad naga sugtaan waxa weeyaan waa inaan u shaqayno oo ka shaqayno waxa dalkan iyo dadkan ay dani ugu jirto.
Oo annaga lafteeda dee sharafteeda dee aan magaranaysaa dee sharaf xumo nagu keenin. Waxaad naga sugtaan waa inaan isberber taagno oo dee aan la shaqayno dee magaranaysaa arrimaha aan kala shaqayno dee xukuumadda, oo nidaamkii ay xukuumaddu u soo saartay arrintaas aanana ku saarno oo dee sidaa noo dhaafo hawshaas. Go'aankaasina uu dee sidaa ku noqdo, hakintaasu ay sidaa ku noqotay, joojintaas la joojiyo, wax wadahadaloo dambe oo inaga dhexeeyaana aanu jirin. Qodobkaas waa kaa. Tan ay inantu soo saartay, inanta maxaa ku dhahay, sheeg. Waxa weeyaan maalin dhowto waxaa golaha ka soo baxay qaraar. Qaraarka golaha ka soo baxay ayuu ku xidhnaa arrinkaasu. Waxa kaloo inantu ay daliishatay, maalintii hore ee la furayey labada gole ayaa wada furay wadahadalka, maadaama labadii gole aanay wada fadhiyin, hal gole inay xidhaan inay saxaayeen in la waafajiyo oo processka la mariyo. Waana wax dee by of law ah, ma aha wax meel kale ka yimi. Waana arrin annaga noo taalla, waana ka hawlgelaynaa haddii Ilaah awoodda reer ogolaado, waan shaqaynaynaa. Cid caawa looga baqaanida ma jirto. Madaxweynihii qaranka iyo dee gulihiisii u qaabilsanaa, maxaa ku dhahday, fulinteeda ahaabaa soo saaray. Inaan waxaan jecelahay inaanay idinku haynin oo aanay werwer badan idin gelinin, inaad shaqadii aad iyo hawshii aad u haysaan qarankiina aad u haysaan, sidii aad ugu shaqaynaysaan qarankiina aad u shaqaysaan, rajadii iyo niyaddii wixii aan qabnay ay halkeedii taagnaato, inaydinaan niyad jabin ayaan idin soo jeedinayaa. Waxa weeyaan arrintaasuna sidaasay ku hakatay. Golaha dee wakiiladu isagu waxa weeye waa wadadkiino dee waa keliya waxaan ku eegnay dee xeer dejin uun. Marka waxa weeyaan arrintaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya sida golaha fulinta ee xukuumaddu uu u xidhay ee u joojiyey ayuu u xidhan yahay. Anna gole ahaan oo reer waanu soo saarnay oo wuuna dhaafay maxaan ku dhahaa qaraarkaas oo go'aan goluu ku baxay inaanu arrintaas joojino oo la joojiyo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, waanu ku shaqaynaa sidii u joogsan lahaa. Dhammaantiin waan idin mahad celinayaa meel aad joogtaanba, gudo iyo dibadba. Waxaan idiin soo jeedinayaa inaad kordhisaan isku xidhnaantiinna, inaad xoojisaan communitiyadiina iyo dee guruubadiinna, inaad yaraysaan beelnimada iyo maxaan ku dhahdaa kala qaybsanaanta. Waxa weeyaan waad ogeedeen halkii qarankeenu uu gaadhay maanta. Waxa weeyaan meel adag bay ahayd, meel adag baynu ka soo noqonnay xaqiiqatan. Waxa weeyaan ujeeddo kalena ma lihin, ujeedkeenu waxa weeyaan waa sidanay ku wacan tahay iyo sidanay ku wacan tahay. Waxaan dee dimuqraadiyadda la yidhahdana maaha waxaynu u bisilnahay, waa wax dee aad ogtahay dee ma garanaysaa arrin dee ina ku cusub, inaguma cusbe. Macnaha waxaan dee innaga dhaqankeena iyo dee diinteenna midna dee base ku lahaynoo waxa weeyaan faraarayga kala yeelanaysaa, oo waxaad moodaa in dimuqraadiyaddeena uu base ay u noqotay maxaa la dee beelnimadii iyo dee qabiilnimadii. Marka waxaan idiin soo jeedinayaa qolyihiina qurba joogu inaydnaan inaad dee hormuud noogu noqotaan sidii looga bixi lahaa beelnimadan, sidii looga bixi lahaa reerahan iyo waxaan, sidii danta guud keliya loo wada eegi lahaa. Waad arkayseen Dorhaato wasiir xukuumadda Jabaan ka tirsan inay shalay ahayd Amiin Bise Dorhaato oo hadal uu yidhi isku casilo kaga tegey xukuumaddii. Waxa weeyaan inaynu halkaa gaadhno ayaan rajaynaya insha Allahu tacaala. Cidda ugu horreysa ee hawshaa fulinaysa ee dabada ka wadda ee macnaha wadda ee arrintaas leeyahay wax badan bay dhaqaajinaysaa waa madaxweynahan dee maanta jooga. Waxa weeyaan inaynu sugno, waktina siino, una samirnaana waajib bay nagu tahay.
Hadday tahay inaad kula xisaabtataan aqoonsigii Somaliland shaqadeedii waxay u qaban waayeen, iyo hadday tahay wadahadalka Soomaaliya iyo Jabuuti iyo wixii la mid. Xeerarkani golaha ma idiin yaallaan mise idinma yaallaan? Hadday idiin yaallaan, maxaa ugula xisaabtami weydaan xukuumadda? Haddii aanay idin ol ilan xeerdejintii baa tiina, maxaa uunki weydeen xeerarka xakamaynaya golaha fulinta, madaxweynaha iyo xukuumaddiisa? Taasi waa su'aasha koowaad.
Aad iyo aad baad
Su'aasheeda labaad, idinku gola ahaan golaha baarlamanka ee golaha wakiilada ee 82-ka ma leedihiin xeer hoosaad xildhibaanka qabta asalkiisa hadduu xitaa dembi ka galo golaha wakiilada ama uu ka galo dalka ama wuxuu doono ku hadlo? Xeer hoosaad ma leedihiin a ku qabataan oo kula xisaabtataan xildhibaanka? Aad baad umahadsanta.
Aad iyo aad baad walaal u mahadsan tahay. Walaal, xeerarkaasi way jiraan. Waxaan u abuuranay ayaana ahba inaanu dabagalno xukuumadda marka hore oo aanu maxaan ku dhahdaa tallaabooyinka ay xukuumaddu qaadayso, maxaan ku dhahdaa waxyaabaha resource yar aynu haysano in si dee loogu maxaan ku dhahdaa dee transparent loogu qaybiyo dalka iyo dee gobollada. Siyaasadaha dee dowladdu ku soconaysa, ama arrimaha dibadda ha noqotay ama arrimaha gudaha ha noqotay, ayaanu dee marka hore wadda ka shaqaynaa. Golahana wakiiladana dee shaqadiisaaba dee caynkaasaba inuu dabagalo dee xukuumadda.
Waxa weeyaan walaalow, arrinka kale ee ah maxaan ah arrinta dee xeerosadka, waxaan ku wada shaqeynaa xeerosad bay flow baan leenahay gaar noo ah annagu oo dee la yaqaano. Xeerarka iyo ama bay flow ha noqdo ama xeerarka kale ee qaranka ha noqdaan, kuwii annaga naga soo baxay, kuwii dee aan hayno, waxyaabaha dee tibaysaan oo lamaba qaar badan kamid yaanay xoogaal badan u ahayn, linkiga xeerarka laga helaan idiin soo dhigaya haddii Alla ka dhigo. Ama haddaad dood garyaqaanka guud ee qaranka intaad gashaan ku dhufo garyaqaanka guud ee qaranka, intaad website Google-ka gashid waad helaysaa dhammaan xeerarkii Somaliland ilaa iyo 1995 ilaa iyo maanta waxay xeer lasoo abuuray dee halkaasaad ka helaysaa, way ku jiraan. Aad iyo aad baad ku mahadsan tahay walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, anaa ku xiga. Waryaad xildhibaan, horta dhammaantiin ba asxaabta meesha inoo furtay, dhalinyarada Khaliif iyo dhammaan inta kale reer Somalilandka halkan joogaba, aad iyo aad baan idin salaamaya. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidoo kale xildhibaanka aad baan u salaamayaa. Xildhibaan, waxaan kaaga mahad celinayaa imaatinka aad noo timi ee haddii idinkeeda leeyahay halkan nagala soo qayb gashay. Aad baan kugu salaamayaa. Anigu laba su-aalood oo yaryar baan ku weydiinayaa. Intii dee aan islahaa weydiiya ku saabsanayd, waxaan u malaynayaa in lagugula yar dhacay su-aalo badan oo ay fulinta ku wanaagsanayd in fulinta la weydiiyo, in lagugula dhacay baan u malaynaya lagu weydiiyey. Marka hase yeeshee anigu laba su-aalood oo ka yara bedelan oo ku saabsan lawmakerka ama baarlamaanka shaqadooda ayaan ku weydiinayaa. Ta hore waxa weeyaan, xildhibaan, waxaynu ognahay hay-adaheena dowladahoo dhami inay weak yihiin oo shaqadooda ay aad iyo aad weak u yihiin, hadday cadaaladda tahay, hadday booliska tahay, hadday dhinac walba tahay, inay u baahan yihiin in lagu sameeyo policy makerku inay u sameeyaan sharciyo xakameynaya oo ah in haddii bidankeeda leeyahay lagu dabagalo xagga accountabilityga shaqadooda lagu dabagalo, iyaga iyo xukuumadda iyo dowladda oo dhanba in lagu dabagalo. Marka sharci ma ka diyaariseen oo law makerku sharci ma diyaariyeen? Hay-adaha dowladda sharciyadoodii ma diyaariseen? Ta kale aan ku weydiinayaana waxa weeyaan, golaha guurtida dhowr iyo 30 sannadood bay nala joogaan, waynagu raageen. Odayaashii aynu dooranay meesha geynay sharafta lahaa ma joogaan anymore, dhalinyaraa joogta. Waxa weeyaan, ma diyaariseen sharcigii lagu soo xulayay? Ma diyaariseen? Labadaas su-aalooda yaryare ayaan ku weydiinayaa xildhibaan, aadna waa kuu salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad iyo aad baad umahadsantahay walaal. Arrinta walaal shuruucda waan kuu sheegay, way jiraan shuruucdaasi dhammaantood. Waxaanad ka helaysaa websiteka aan kuu sheegay ee garyaqaanka guud ee qaranka ayay ku wada jiraan, ama ka golaha wakiiladaba, iyagoo Ingiriisiya iyo iyagoo Soomaaliyaba, xataa iyagoo Carabiya baa la helayaa oo ay ku jiraan. Ka Carabigana websiteka ay ku jiraan waan kuu soo qoraya, hadduu dastuurka yahay, hadduu axdiqarameedkeenii hore yahay, hadduu kii 60kii yahay. Macnaha dhammaan shuruucdii ka soo baxday golayaashii wakiilada ee kala dambeeyey, kuwii Boorma lagu soo doortay Axmed Qarameedka, kuwii labadii kun iyo maxaan ku dhahaa shantii la doortay ee muddada badan ee faraha badan la joogay, annaga inteedaba waxa weye waad helaysaa wixii aanu soo saarnay oo waxa laga helaya loogu tegayaa halkaa. Taas waa taa. Qodobka kale ee guurtida, marka arrinta guurtida laga hadlaya, arrinta guurtida waa arrin national issue, ma aha arrin golaha keliya dee u taalla. Waa arrin u baahan in siyaabo fara badan dee looga fekero oo loo eego. Waad ogtahay marka golaha one man one vote la yidhaahdo iyo dee dunidan casriga iyo innaga dee teenu aad baanu kala duwannahay. Golaha guurtida waa run, rag badan baa ka baxay, laakiin ha ka baxaan ragga badan ee haddana waxaa jooga weli in badan oo ah mas-uuliyiin baa joogta, in rag badan oo sharaf leh ayaa jooga. Marka la yidhahdo xagga xeerarkana, anuu golihii horena ka mid baan ahaa, kana ka mid baan ahay. Markaan u sheego, markaan eego xeerarka aan iyo maxaan ku rahdaa aanu ka wada shaqeyno ee ay iyagu awoodda u leeyihin inaan u gudbino, iyagana ay dib u eegaan, E iyo double A ayay kala eegaan, ilaa iyo xadkaasay gaarsiisan yihiin. Niman la taliyayaala oo wanaagsan ayaa la shaqeeya, rag fara badan oo aqoon laho akademigina way joogaan. Ma aha niman la dhayalsan karo xaqiiqatan, waana gole aad iyo aad macquul u ah. Dabcan markaan intaas ma aha macnaheedu inaan kuleeyahay 100% waa 100% da wanaagsan oo wada sax ah. Sidaad sheegayso dhalinyaro way ku jirtaa oo rag fara badan oo dhalinyaro ah dee way jiraan oo way ku jiraan, laakiin xataa dhalinyarada joogta iminka iyo siday u shaqeeyaan iyo nidaamka ay shaqadooda u qabsadaan, waa rag dee maxaan ku dhahaa shaqadooda ixtiraam ku mudan. Anigoo aan si kale u hadlayn, Australia u hadlaya.
Kan maanta hadday taagan.
Aag maaragtay xildhibaanadu dee inay maanta caddaysteen inaanay Somaliland u shaqaynayn ee dad kale u shaqaynayaan. Hadday shacabku dee ku aamusaan oo ay aanay ka hadlin, dee waxay noqonaysaa xabaal iyo ilkeed loo kala teg. Meeshana dee way isla dumaysaa. Waxay noqonaysaa xabaal iyo iilkeed loo kala teg. Meeshana way isla dumaysaa, way isu dul baaba'aysaa. Sidii dadkeena ay markii hore u halaageen ee 1960gii ay halaaga ugu gureen, ay mar labaadna halaaga ugu gurayaan. Wada hadalladan lala gelaya dadkan Soomaaliya fashilmay markii hore dalkeena dhaawac buu ku ahaa. Wax wada hadala in lala galaayo waxay ahayd arrin dee dalkan qarandumis ku ah, arrin dalkan waddadiisii saxda ahayd ka luminaya buu ahaa, marin habaabin bay ahayd. Totally waxay ahayd arrin khaldan. Muddo fara badan oo uu jiitamayey oo hadal madhalaysa socday oo kulamadii la kulmayeyna khiyaamooyin fara badan dalkeena ka soo gaadheen, haddana in maanta markii la yidhi hal la joojiyo oo dee dadkii iyo dowladdii baa soo jeesay oo golihii guurtiduna ay soo saareen in baarlamaankii yidhaahdo go'aankani ma soconayo, macnaheedu waxa weeyaan Soomaaliya laga mid yahay, wadahadallada in la joojiyaana midnimada Soomaaliya burburinaysa weeyaan macnaheedu. Marka inagu ma Soomaaliya ka midna ila wadahadallada lama joojinayo. Macnaheedu waxa weeyaan wuxuu gabadh bay ahayd ba malanaya, magaceeda ma ahayd Hinday, waxbay ahayd. Waxay tiri wadahadallada xeerarka iyo qawaaniinta iyo dastuurka dalka in la joojiyaa ay ka soo horjeeda, ma waafaqsana. Marka macnaheedu waxa weeyaan wadahadallada in la gooyaay midnimada Soomaaliya burinaysaa baan daan u fahmay macnaheeda, oo xildhibaanada iyo baarlamaanka waxaanay ka hadlayaan.
Yaasiin, uu ka yara googo'ayaa, bal khadka iska hagaaji.
Ha, imika okay, hadda ka waran? Hadda caadi may, hadda may maqlaysaa?
Hadda waa ku maqlaa, ku soco.
Ha, may absolutely Khaliifow, dee arrinkaas arrin dee maaragtay aan anigu ka filanaya horta baarlamaanka muu ahayn. Waxaanan u fahmay inay leeyihiin midnimada Soomaaliya iyo Somaliland midnimadooda mid go'aanka la leeyahay ma waafaqsanaa xeerarka. Anu waxaan u fahmay inay leeyihiin xeerarka Soomaaliya aanu waafaqsanayn oo ay baarlamaanku leeyihiin Somaliland Soomaaliya ka mid tahay. Dee waxaan baarlamaanku dooranay maaha.
Iyo dee sharciyadda horta u cuskadeen, inkastoo sharciyadda ay u cuskadeen aanay ahayn sharciyad cad oo dee ilaa imika aanay sharciyad cad meesha aanay u cuskan. Anu laba mid baa horta u maleeyay arrintaas maanta inay dhacdo. Waa kow, horta inaan ogta moojee, waxaa jirta inay UN-ku Ciro la hadleen oo ay ku soo yidhaahdaan sida la maqlayay in ay kor u hayaan inaanay sharciyadda marin hadal arrinkan, oo dee imika golo wasiiruun baa ku dhawaaqay inaan sharciyadda la marin. Taas waa wax macquul oo ay
Halkaa igu qabo, halkaa igu qabo. Arrinkaa waad maqasho, arrinkaas ma confirm ba?
Niyo how aniga 99% dee Ilaahay ga soo galeen, Ilaahay ga soo galeen arrinkaasi ma hubin karo, laakiin waa wax dee ma garanaysaa cadoo dee aa muuqdo, hold on baa loo hayaa, kor baa loo hayaa arrintan, ma fahanti? Waa kow kow dheh. Kuu sheegayaa inay ka xagga madaxweynaha iyo siyaasadda dowladda inay ka ahayd caburin Soomaaliya lagu sameynayo iyo cadaadis, oo aanay dee in si realiya loo jaro inaanay ahayn. Taasna possibilitygaasna qayb buu ka yahay. Marka horta anigu imika waan soo ogaan doonaa insha Allah, qoday sharci yaqaanada waan qanaco, waan ka warsugayaa, siiba ninka aadka ugu furaha dheerdheer leh arrimahan loo daba fadhiisto. Marka horta waxaan kuu sheegayaa, Khalidow, nimankani dee horta maanta waxa joogay meesha aad bay yaraayeen. Golahana sharcigana arrintana cidda soo dhejisay xildhibaanada meesha yime mooshinka waday, aad ma garanaysaa confirmation fuuxa ma ka haysan. Waad u fiirsanaysaa xildhibaanada meesha fadhiyay, xitaa xildhibaanada maaragtay muxaafadka ahaa ee meesha fadhiyay may hadlaynin. Xildhibaanada mucaaradka unbaa weliba nintoodii badnaad hadlaysay. Arrintana waxaa wanaagsan marka la gelaayo in si midaysan loo galo oo dee ma garanaysaa xildhibaanadoo dhan
Injineer Injineer Daahirow, Injineer Daahirow, ada raalliya inta yar ku
Engineer Zero dheh.
Ha, Dayr, sorry, Dayr, raalli ahow. Magacaagana wadaarkayni eeg.
Ah, okay.
Maanta kama hadlayno waxbaa mucaarada iyo waxbaa muxaafid ah, waayo wax la muxaafido iyo wax la mucaaradaa meesha maba yaalaanba sideedaba. Waxaynu ka hadlaynaa masiir ummadeed oo ay waajib tahay maanta in la badbaadiyo, taasoon baryo lagu helin.
Marka sheekadan mucaarad iyo muxaafid iyo waxaa horta halkaa inaga dhig. We don't care waxay kala yihiin, laakiin inaga waa sukan mid sharciga ay dalka u dejiyaan. Hadday garan la'yihiin iyagu wixii ay markii hore ansixiyeen, hadda ay garan kari la'yihiin oo si looga baxo ay garan kari la'yihiin, de we don't care. Laakiin iyagaynu iyaga inagu iyagaynu haysanaa. Waxaanu leenahay, adeer, nagama gubato, nagama qurunto. Markaa ku soco, dhamaysanaa raallahu.
Aan kuu dhamay, walaalo. Horta marka maya, anigu waxaan ka hadlayay in yacni nimanka meeshaa fadhiyey inay meeshu interest meeshii soo gashay. Arrimaha qaarna interest inay galaan maaha. Dee waxana waa national security, waa arrin qaran, arrin qaranna inay gasho interest maaha. Marka anigu horta meesha waxaan ka arkay wejiyo kala duwan oo kala interest oo magarasa wax kala eegaya. Nimankan maxaa xildhibaanada hadlayeyna inay dee ayagu qarankii iyo arrintii qaranka ay ka hadlayaan ayaan u arkay. Marka aniga horta waxaan kuu sheegayaa, dee maanta wax loo sii eegtaaba ma jirto. Wada hadlo meesha inay yaalaan, dowladduna inay interest kasii dhex eegto oo ay cid ku raali geliso meesha ma yaalaan, laanno meeshii failed state la odhanayay dee already gaaladii meesha ku haysay baaba iyadii baa ishaysoo leh aynu ka baxna iyo waar in yar aynu ku reebno iyaanay wada baabi'ine. Marka waxa weeye arrintaa horta waa la eegi doonaa. Haddii anu qaryaqaanada waan soo weydiin doonaa, bal waxaynu ogaan doonaa waxa saxda ah ee arrintan yani backgroundka ay ku hayso. Marka horta wax la gelayana in la taxliiliyo oo qofku wixii sii shaybaaro oo intaanu ka hadal baa wanaagsan. Marka horta anigu waxaan kuu sheegaya, Khaalidow, bal insha Allah arrintaa kale markaan nimankaa la hadala kugu soo warcelin doonaa. Nimankaasi horta maanta aslan guddoomiye Diire arrintaa wuxuu u cuskaday oo meesha yaallaa may jirin. Mooshinkana waa la soo diyaariyey. Haddii uu mooshinka ku dhinaay garanayuu leeyahay, yani golaha magaras ama kooramkii ma dhamaystirna ama kooram baasaana ma sheegin. Sharciyaddu waxa weeye marka mooshinka golaha la keeno, haddii kooramku dhammaystiray oo kooramkii la furo, waxa weeye mooshinka meesha la keenay in laga hadlo. Mooshinka inuu dhahabay ahayd ama intuu furo oo xildhibaanada siiyo arrinka uu hadalka uu siiyo in la yidhaahdo war mooshinkan waa furan yaysa, laakiin mooshinkan waxaa lagu kansalaya oo lagu dhammaystiraya oo lagu jaangoynaya labada gole. Dee labada gole iskugu yeer, adaa guddoomiyihii meesha fadhiyey, adaa guddoomiyihii baarlamaanka ah, dee iskugu yeer golihii kale guurtooda u yeer, waaba kuu diyaare. Sababaad meesha usii eegato waa in laga sii hadlaa intaas procedurekii loo mari lahaa labada gole in la sukaniyo, sharciyadii lasoo diyaariyo, nuqulkii lagu kansal lahaa ee sharciyadda lasoo diyaariyo ee xeerarka loo adeegsan lahaa. Marka horta waxaan u arkay anigu yani arrin qayaxan oo cad oo khalada, totally ma garanaysaa, big mistake. Laakiin intaynan ka hor dhicin mistakegaas iyo de inay iyaga laftirkoodu kaar bay haystaan oo dee qof wax iskaga dhaqaaqi maa, guddoomiye Giires kagama dhaqaaqin tallaabadan ilaa wax uu haystaa. He has a card. Kaarku haysto waa in la ogaado ee uu adeegsanayo, laanna qof hadduu at least dalool yaroo sharciyada uu haysto uu adeegsan karo, waa in dee daloolka laga sii xidha xataa laftirkeeda. Marka waxa weeye we will look forward. Marka arrin kalena, Khaalidow, waan kaala hadli lahaa oo you doing a lot of things oo xagga TikTokna wada joognay, arrimaha sharciga ee ma garanaysaa ama sharciyadii ama documentationkii Somaliland ee ma garanaysaa maxkamadda caalamiga. In yar baa mawduuca ka baxay oo aan doonaya maalmaha been aan kaala hadlo iyo arrintaas inaan si gaara kaala hadlaan doonayaa, because wasaaradda cadaaladda horta ma lihin budget. Somaliland budget umay samaynin. Marigii malaha Muusaba loo sameeyey in yar guddidii ay hogaaminaysay islaan Aadna Marwa Aadna, laakiin guddi garsoorayaal garyaqaana ah oo qurbaha jooga oo sharci yaqaana ah ayaa loo baahan yahay. Inkastoo dee xitaa guddidii sharciyada Soomaaliya u dhicinaysay badda Soomaaliya inay ahaayeen dad ka soo jeeda waqooyi. Marka waxaan u baahannahay inaynu baadi doonno dadka sharci yaqaanada ah.
Waqooyi xagaa la yaabaa markaa Erebixinta inaga saxo.
Yaa walaalo.
Waqooyi meel ay ma jirto, erebixinta inaga sax insha Allah.
Maxaad walaalo? Yani dee waxaan ka hadlaya reer Somaliland baan ka hadlaya, dad xaggan deegaanka u dhashay baan ka hadlaya. Aslan dadkan deegaanka u dhashay bay ahaayeen sharci yaqaanadii meesha hadda ka doodayay baan doonayay inaan taas intaasan nuxurkeeda ku yahay. Marka waxaan doonaya arrintaas inaan si gaara uga hadalno, aynu mar qorshe gaara ka yeelano. Waxaa la doonaya dowladda inaan u gudbino noqol wasiirka cadaaladda iyo wasiirka madaxtooyada in dhaqaale loo abuuro garsoorka maxkamadda Heeg in la geeyo dacwadan, sifooyinkii loo mari lahaa, procedurkii loo mari lahaana inaan sii diyaarsano oo inaga waxaynu diyaar yihiin oo proposaladanu diyaar yihiin dowladda loo tagno. Marka insha Allah hawl wanaagsan baa wadan. Tanna waan kugu soo celinayaa insha Allah arrintay nimankaasi cuskadeen iyo sharciyadday maanta u qaateen waxay tahay. Waa ka baxay.